Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya iyo live transfer update kusoo qaadan doona arrimaha xanta ee suuqa Yurub ka jiraan. Laakiin ciyaartooydii Chelsea dagaala dhexdooda ka bilowday. Buuqan wuxuu daba socdaa kadib markii xidigaha Argentina ay cunsuriyad ku sameeyeen ciyaartooyda Faransiiska. Muuqaalkii baraha bulshada soo galay, livekii uu ku jira Enzo Fernandez, heeskii Argentina ee qaadeen ciyaartooyda Faransiiska ee ku cunsuriyeeyeen, waxaa ka dhalatay in hadda qaar kamid ciyaartooyda Chelsea ee Enzo Fernandez xiriirka u jiraan unfollow ay dhahaan, sida Yusuf Fofana ninka lagu magacaabo Fofana iraade, Wesley Fofana oo u ciyaara kooxda Chelsea difaaca kaga. Instagram stories wuxuu kusoo qoray, wuxuu dhahay: "Footballka 2024 waxa loo dul qaadan karaa maha, cunsuriyad ayaa ka buuxdo." Sidoo kalena unfollow wuxuu dhahay Enzo Fernandez waxaa la mid ah Axel Disasi iyo Malo Gusto oo labadaba Faransiis oo Chelsea ka tirsan. Labadaba hawada waxay ku cuneen Enzo Fernandez unfollow ay dhaheen. Xiriir kubadda cagta Faransiiska waxay soo saareen statement ee FIFA u gudbeen, kaga dacwoonayaan wixii ciyaartooyda Argentina ee sameeyeen ayagoo live ku jiraan, cunsuriyad inay sameeyeen. Haddana xaaladda waa sii cuslaatay. Saa darteed waxaa le marka waxaa laga yaabaa ciyaartooyda Argentina ugu horay Enzo Fernandez in la ganaaxa ficilka ay sameeyeen. Waxay ka ahayd oo keliya ku maadeysta ninkii Mbappe baryahan aada u necab yihiin. Waana ka warqabnaa Argentina iyo Faransiiska dagaalkooda meeshii uu gaaray koobkii adduunka markay wada ciyaareen. Goolaayihii Martinez wuxuu uu sameeyey dabaaldegii qaabka darna uu ku weeraraya Mbappe. Sheekadii ma dhammaanin. Marka adiga waxaa lasoo qaatay laxanka heeskay ku heysayeen ciyaartooyda Argentina oo live kaga jireen pageka Enzo Fernandez. Waxay ahayd inay dhaheen dabcan laxanka "They play Faransiiska u ciyaaraan dhaheen, laakiin Angola ka imaadeen. Hooyadiis waa Nigerian, aabihiis waa Cameroonese, laakiin wuxuu haystaa baasaboor Faransiis ah, saasuu ku noqday Faransiis. Marka cunsuriyad iyo waxay isugu dareen iyo aflagaada, laakiin niman iska baashaala waxaan Copa America markay qaadeen, laakiin warkaas cunsuriyad naceyb ah ka buuxdo sida hadda muuqato. Saxna maahan in dabcan lis cunsuriyay. Saa darteed marka hadda Faransiiska xiriirkooda waa dacwoodeen. Ciyaartooydii Chelsea waxay dhaheen Enzo maba arki karna hadda, unfollow ay kulligood dhaheen. Blues arrinkan kama hadlin, laakiin waa sheeko taagan Faransiiska cunsuriyadii lagu sameeyey xidigaha madowga ah Argentineska. Marka baasha waa ka badbadiyeen nimanyo markaan garaalin ka leeyahay. Fofanana dabcan saaxiibkiis Enzo unfollow dhah baraha bulshada keliya maana, xitaa kiiskan uu kasoo hadla. Marka idinkan bal commentigeena ka dhiibtay qadiyadaas kulala jirtay, cunsuriyadii lagu sameeyey Faransiiska iyo karbaashkii loo geystay iyo falka ka dhalanayo hadda noqotay fal xitaa Chelsea ee qolkeeda labiska saameyn karo. Dhinaca kale, arrimaha transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ah madaxa fulinta kooxda Newcastle Darren Eales ninka lagu magacaabo wuxuu ka hadlay arrinka ku aadan in Eddie Howe uu qabanaya Ingiriiska. Wuxuu dhahay: "Waxaan hubnaa inaan u dagaalami doono si aan u ceshano dha macalinkeena. Annaga ahaan," wuxuu dhahay, "waa macalin aad iyo aad noogu wanaagsan, projectiga Newcastle ku haboon, sidoo kalena ka go-antahay kooxdan waqti dheer jooga, annagana u baahannahay. Saa darteed waxaan rajeynaynaa sanado badan la joogo," dabcan dhahe, "waana jecelnahay." Marka mas-uuliyiinta Newcastle waxay leeyihin Eddie Howe gacanteena kama baxsan doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wadaxaajoodkii u socda Al Nasri Man City gebi ahaan wuu burburay oo ku aadan goolhay Ederson siduu ku aadi lahaa dhankaas iyo dabcan Sacuudi Pro League. Al Nasri waxay dhaheen 30 milyan oo euro ka badan Brazilianka kama bixinayno. Cityna labalaabkeeda dalbadeen 60 milyan oo euro. Saa darteed marka Al Nasri hadda maba u kaadinin, waxay doonteen goolayaha Brazilianka lagu magacaabo Bento oo Athletico Paranaense ka tirsan, kana qiimo jaban ninka lagu magacaabo Ederson ayay soo qaadan doonaa, sida hadda sourciga Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, wiilkii Real Madrid ee left back Vinicius Tobias oo Brazilian Madrid chance siin waasay heshiiskiisii markuu 18 bilood joogo activation ku sameyn waayeen. Hadda dib wuxuu ugu laabtay kooxda Shakhtar Donetsk, 5 sano contractin u seexay. Tobias Vinicius ama Vinicius Tobias Real chance maba siinba ninkaasa ka warqaban in badan. Dhinaca kale, kiiska Leny Yoro wuu soo cuslaanayaa, sababto waxaan ujeedaa shabakada caanka ee Foot Mercato waxay daabacaysaa wiilkan aabihiis, hooyadiis, family kulli waxay dhaheen: "Warniyo Manchester akhbaraa la dhahay, kooxdan Lille u danaya 50 milyan oo euro miiska wuu saaran yahay, annagana life in Manchester xiisanayna, projectiga Old Trafford ku biir." Wiilkan laakiin weli wuu diidan yahay, wuxuu sugaa Real inay fariin soo diraan si ay u qaataan. Marka wiilka hadda waa laga garhay. Lille-tii barbaaris waxay leedahay: "Niyo lacagtana dhaafsiin." Waalidiintiis waxay leeyihiin: "Lacagta Manchester United projectigan aqbal, Old Trafford aadno." Too much pressure waxaa laga yaabaa marka Real oo iska aamusan ugu dambeyntii wiilkan lagu qasbay in Manchester United uu ku biira laga yaabo toddobaadkan. Dhinaca kale, saxiixyada haatan dhacay waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Alex Perez, isagana Inter Milano kusoo biiraan, magaalada Milano soo gaara, si Romano uu daabacay. Tijaabo caafimaadu mara wiilkan difaaca ka dheelana. Inter Milan waxay kasoo qaateen Real Betis ama ay kusoo qaateen, haddii uu anfacale mustaqbalka iibsan doonaa. Marka waa wiil iska young ah. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho.
Inter option ku haysta inay iibsadaan. Haddii uu anfacane waa way iibsanaa, haddii kalena way iska celina. 18 year old talent oo dabcan difaaca ka dheela waaye. Dhinaca kale, Chelsea iyo ilma iyo Chelsea ma kala dhamaada. Markaana ku kale doonteen 2008 dhashay, sida lasoo daabacayo Gabriel Mec lagu daabaco, lagu magacaabo, kooxda Grêmio ka tirsan yahay. Waa talent banaankiisa ku dhacay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Chelsea waaba ka dhab dalabka ciyaaraankan iyo wiilkan sida u qorsheynayaan, tilaabo kale qaadaan si ay gacanta ugu soo dhigaan Brazilian kale oo dahabi ah. William Estevao Messinha mar dhawey soo qaateen, haddana waa kana Gabriel Mec ayay soo wataan. Appreciationka Chelsea waxaa leeyahay dabcan kooxa badanaa la qiimeeyeen, la arkeen, laakiin Blues aad baadi goob ugu jiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Chelsea hadday arkaan wiil 20 sano ka yar banooniga afar jeer qof u gooy, horey ka rabaan. Kan hadda Gabriel Mec ay soo wataan, ninkan caataha kan Corino ka rabaa Chelsea sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Houssem Aouar heshiiskiisii waa lagu kala baxay, Al Ittihad player uu noqday. Roma waxaa lagu wareejiyay 12 milyan oo euro. Tijaabada caafimaad starkan wuu ka gudbay Faransiiskana, marka dhankaas wuxuu aaday Sacuudi Pro League, Al Ittihad uu ku biiray. Heshiiskan waa kala maxnaa. Wararka ugu dambeeya transferka waxaa qayb ka ee Desire Doue, wiilkana baryahan heystaba caadiyana loo baray oo Rennes ka tirsan. Hadda waxaa leeyahay Paris Saint-Germain miiska waxay u saareen kooxdiisa 45 milyan oo euro. It's up to him, asaa go-aanka qaadan doono. Bayern dalabkooda soo gudbiyeen 35 milyan oo euro, waa laga diiday. Dalab kale weli ma aysan keenin. Vincent Kompany la hadlay wiilkan, laakiin waxaa le haddii Bayern ee dalab keeni waase, Desire Doue kooxdiisa u danayna, 45 milyan oo euro ayay qaadan doonaan, kadibna dhankaasi caasimada Faransiisku aadi doonaa. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga dhacay waxaa qeyb ka ah Glenn Kamara, isagana tijaabada caafimaad ka gudba, wuxuu ku biiray kooxda Rennes. Ciyaaryahankan Leeds United uu ka tegay, waxay ku qaateen lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Heshiiskan asigana waa kala baxnaa, maalmo ka hor soo biray, laakiin hadda ayuu si rasmiya u dhacay. Dhinaca kaleta, ninkii Alvaro Morata asigana xaqiijiyay inuu ku biiray kooxda Milan. Wuxuu dhahay Milan u socdaa si aan tijaabo caafimaad u maro, waana aqbalay, waxaan noqonaa ciyaaryahan Milan ka tirsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay macsalaamaan dhahay ciyaartooydaas ku kooxdana waa Atletico ka wadaa macalin Simeone iyo maamulka. Waxaa noo wanaagsan, uu dhahay, inaan kala tagna haddii ay shaqayn waasuu leeyahay dabcan isfahankeena iyo ninkan Atletico waxbuu ka tabanayaa. Sidoo kale laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan ahaa ciyaaryahan Atletico Madrid ka tirsan markaan Yurada ku guuleysanayay, sharafeena ii tuulay anoo Spanish captain ah Atletico Madrid ka tirsan xulkeyga Yurada inaan u qaado, laakiin hadda new chapter u bilaabanaya, sida Sidina Cob uu u sheegay lana soo koodgelinay. Dhinaca kale, Fode Ballo-Toure, ninka lagu magacaabo Fode Ballo-Toure, hadduu diido dalabkan waaba ninkan dabaal caadiya, sababtoo Zlatan wuxuu dhahay Milan maba kugu arki karin. Kooxda labaad ee Milan la geeyay asiga iyo Divock Origi. Hadda dalab uu helay dhankaasi, dabcan wuxuu ka helay kooxda Besiktas. Milan dalabka way aqbaleen, laakiin weli asigaan aqbalaad laga helin. Fode Ballo-Tourene wuxuu ka sugaa dalabyo qaar ka mid ee kooxaha Premier League inuu dalab kaga imaado. Ninkan qorshaha Milan qayb kama, marka hadduu iska diido dalabkan ha ogaado kooxda ilmaha yarar kale uu ka tirsanaan doonaa sida aan ka warqabno, laakiin waa inuu ka faa'iideystaa dalabkan sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay ee arrimaha transferka. Victor Osimhen kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo xitaa kooxdiisa Napoli ciyaartada qayb ma uusan ka noqonin. Ciyaaryahankan wuxuu rajeynayaa bisha inta ka dhiman Napoli inuu ka tago. Tababar gooniyuu sameeyey. Football Italia daabacays in Osimhen Antonio Conte ogolaansho uu siiyey inuusan ku lug yeelanin kulanka friendlyga ee Conte kooxdiisa ciyaartay. Xitaa kursiga keedka ma soo fadhiisan, ilaa sax maba aanba nin kooxda aan la aalminteenin. Tababar wuu sameynaa, laakiin meel gooniyuu ku aalminteena. Wuu caafimaad qabaa keliya, micnaha waxaa waaye diyaar garow isaga jira, markuu dalab kuu imaadaa bixi doontaa. Laakiin waxaa le marka nin noocaas oo kale Antonio kooxdiisa Conte maba ku darsan karinbo, that's why marka uusan kooxda koowaad qayb kaga noqonin sida la xaqiijiyey. Dhinaca kalena, isla ciyaartan markii la fiirsho ee kooxda Napoli ciyaareen, ciyaaryahankooda Spinazzola ayaa shabaq gaaray kulanka koowaad oo u ciyaara kooxda Napoli. Ciyaar iska barisiisan oo bacaad bacaad lagu dheelay camal, garoon iska salax salax camal oo ekaa, laakiin roog oo caws ah. Spinazzola iyo Jadira ninka lagu magacaabay iyo ciyaartooy kala dheelayeen. Laba tactical system uu tijaabay, saddex gadaal Conte maba laga waa, 3-4-2-1 u ciyaaray, marna 3-5-2 u ciyaaray. Marka Spinazzola qayb uu ka ciyaartooyda dheeleen, koox iska yaroon ay u baxeen. Hadda saxiix cusub xitaa Rafa Marin iyo Spinazzola shaxda koowaad ay soo galeen. Antonio Conte kooxdiisana ciyaartoy ilaa waxay ku badiyeen saddex gool meelahaas ay ku badiyeen koox iska yare inta la ciyaareen pre-season matchkooda ee Napoli guul ku daafurtay. Marka Osimhen kulanka maba uusan ciyaarin. Marka Napoli 4-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Unione Valdinoncé, mala magac xataa lama yaqaan, waa koox iska jaafjaaf ay la ciyaareen, tijaabi karabeen. Saasaa la tijaaba adi koox jaafjaafa lagu furtaa se uga badismaane, koox weyn maba lagu daafurto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan egno arrimaha kale haatan jiro iyo warar kaleeto dhanka.
Waxaan eegaynaa Arsenal iyo sidoo kaleeto Chelsea. Labada waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 58 milyan oo euro inay ku gudbiyaan ninka lagu magacaabo Nico Williams si ay trigger ugu sameeyaan lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo. Barcelona 21 jirkan waxay qorsheynaysaa inay gacanta kusoo dhigaan. Waxay dhaheen waa haysanaa cash kastaan kusoo qaadan karno, laakiin labadan kooxooda kaga hormarayaan, sida The Athletic, Mundo Deportivo ay daabacayaan. Athletic Bilbao waxaa miiska loo saaraa lacagaha qandaraaska ciyaaryahankan lagu jibin karo 58 milyan oo euro. Taas marka pressure waxay saari doontaa Barcelona. Haddii Nico Williams uu labadan kooxood uu diido, lacag kasta keena, aniga idima aaday, Athletic Bilbao waxay dhahaysaa marka adigana kooxda u baahantahay ha dhiibato lacagta ku dul taalo, taasoo marka Barcelona pressure ku saarayso qalqaalada wadeen farsamada ku qaadan lahayn in lacag toos ay bixiyaan. Dhinaca kale, Barcelona waxay ku kalsoontahay inay qaadan karaan ninka lagu magacaabo Mikel Merino, inkastoo ay ku haysato naadiga Arsenal. Ciyaaryahankan Real Sociedad u ciyaara kabtan ku ah waxaa lagu weli karaa 20 milyan oo euro, qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Inkastoo factorka mushaaraadka Arsenal kasoo maray mushaar badan u ballan qaadan xidigan, haddana waxaa leeyahay asiga si gaar markii loo fiiriyo waxay u badantay inuu sii joogi doono La Liga Spain. Barcelona waxay iska daayeen Joshua Kimmich, marka hadda Mikel Merino waxay ku kalsoon yihiin 20 milyan oo euro ku qaadan karaan, loolanka Arsenal ay kula jiraan ee dabcan kaga guuleysan karaan. Dhinaca kale, ninkii Pedri ah 21 jir kooxda Barcelona kusoo laabtay, tijaabo caafimaad dheeraad u maray. Hadda waxaa la khiyaaray dabcan jilibkiisa halis badan ma gaarin, wuxuu u baahan yahay nasiino almost waxaa 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad kadib uu soo laaban karaa. Adiga waa bil iyo bar ama 2 bil kadib Pedri wuu soo laabanaa. Waxaa laga baaqanaya qaliinkii lagu sameyn lahay. Sidoo kaleetan waxaa le kulamada pre-seasonka ama ciyaari doono. Dhinaca kaleetan ee laba kulan oo horyaalka ugu horeysa ee la ciyaarayaan markii la fiiriyo, waxaa le Athletic Bilbao iyo Valencia iyo kulan kale. Adi laba kulan meelahaas uu sheegaya. Ciyaar kale kooxda Rayo Vallecano la ciyaaraya. Real Valladolid kulanka matchday 5 inuu soo laabtaa laga yaabaa, sida hadda rajo wanaagga la qabo. Dhinaca kale, Ilkay Gundogan asigan waa daalan yahay. Hansi Flick wuxuu siin doonaa fasax dheeraad ah. Frenkie de Jong weli ma uusan soo kabanin. Gavi dhaawac uu ku maqan yahay. Fermin Lopez Olombikada adduunku ka aadaa. Marka qadka dhexe Barcelona firaaqo badana ka jiri doon sida hadda muuqato ciyaaraha ee pre-seasonka ciyaari doonaan. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino arrimaha transferkii warar kale jiro. Dhankayga waxaan ujeedaa Manuel Ugarte. Ten Hag wuxuu kalsooni banaan ku qabaa inuu ciyaaryahankan qaadan karo oo Uruguay qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain. Waxaa lagu heli karaa 38 milyan oo pound. Xitaa Paris waxay diyaar u tahay Ugarte haddii Man United amaha ku qaadanayaan in amaha lagu siiyo, si xagaaga dambe dabcan ee Manchester United waajib looga dhigo inay ciyaaryahankan iibsadaan, sida shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Laakiin Ten Hag halka culeys haysta waxay tahay waxaa laga rabaa ninkan marka koowaad in Casemiro uu fasaxo. Iyadoo Casemiro uu joogo macquul ma ahna le in ciyaaryahankan ee kooxda lagu soo kordhiyo. Waa in la helaa marka in Casemiro kooxaha Sacuudi Pro League laga iibiyo, kadib ay ciyaaryahankan soo qaadan karaan lagu magacaabo Manuel Ugarte. Dhinaca kale, trendingkii ugu dambeeyay waxaa qeybka ee Vasco da Gama pagekeeda laba ciyaartooy caan ay sawirkan soo dhigeen. Waa hala qiyaasa ama hala sheego, waa la iska fahmi karaa. Marka waa Philippe Coutinho iyo ninkii ahaa Dimitri Payet oo kooxda Vasco da Gama ka tirsan tababar ku jiraan. Adduun waa kana xaalkeeda. Muddo ka horneed Payet iyo Coutinho Premier League haysteen, haddana dhankaasi Brazil ay ka dhaceen, Vasco da Gama ka tirsan yihiin. Qaraabkooda xirfadooda kubadda cagta meeshaas ay ka tuurtay ee sida hadda muuqato. Waa trending ugu dambeeyay kubadda cagta aan soo qaadan karno. Bal idinkana commentidina ka dhiibtay. Xitaa waxaa ujeedaa gabadhii Sarina Wiegman oo Ingiriiska waday oo u qaaday Yuurada hadda kahor u qaaday, bandhig fiican sameysay inkastoo koobkii adduunka laga qaaday. Hadda waxaa le Southgate bedelay. Talk Sport ee daabacaysa warbaahintan Ingiriiska waxay rabaan iska soo daabacaan hadda si loo soo socdo. Sarina Wiegman Ingiriiska qabanaysa maa noo keenteen? Sheekadaas la soo qoray, idinkan waa la wadaagay, bal commentigina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina Real Madrid waxaa le way ka go-antay inay gacanta kusoo dhigaan Trent Alexander Arnold, ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaaro. Xagaaga dambe uu qandaraaskiisa ku egyahay kooxda Liverpool. Madrid waxaa le markaa waxay rabaan Alphonso Davies iyo sidoo kale Trent Alexander Arnold, labadan xidig inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga dambe June 2025. Arnoldina booska wuxuu geli doonaa, waxaa leeyahay dabcan, ninka lagu magacaabo Carvajal 2025 markii la gaaro. Sidoo kale tane ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Kanadiyaanka Alphonso Daviesna booska Ferland Mendy uu geli doonaa. Marka Real waxay soo wada caadi ma haddii Alphonso Davies, Arnold keensadaan, Mbappe joogo iyo balaayada hadda joogto maare loola ee kooxdan intee laga galaa? Waa saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.